أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddiga garsoorayaasha ee kula jira dacwadda, howlwadeennada maxkamadda, qareennada saaxiibada ee difaacaya eedeysanayaasha laftooda iyo kasoo qaybgalayaasha maxdarka dacwada, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda horteeda ka soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan soo gebagabaynta iyo gunaanadka kiiska dacwad ciqaabeedka sumadiisu tahay 110/2023 ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka furan, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Bal dacwadeedkaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin: 1, Abuukar Maxamed Cali ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 1989-kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. 2, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag. 3, Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadra Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo si wada jir ah loogu eedeeyey inay ku xadgudbeen, jebiyeenna qodobada sharci ee kala ah: 1, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo nuxurkiisu yahay ka qayb qaadasho dembi, oo lala sii akhriyey qodobka 39aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee sifaalaha dembiga cusleeya, sababta oo ah waxa ay si wada jir ah u galeen faldembiyeed xatooye xoolo dadweyne, lunsasho dakhli dowladeed. Si ay u qariyaan dembigana waxa ay galeen dembi kale oo lacag dhiqis ah, si ay uga faa'iidaystaan una daboolaan ugana baxsadaan in loogu ciqaabo ama loogula xisaabtamo faldembiyeedka lunsashada dakhliga dowladeed. Abuukar Maxamed Cali ina Culimo waxa uu ahaa maamulihii cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho laga soo bilaabo Maarso 2018 ilaa Abril 2023. Sidaa awgeed waxa uu qeyb ka noqday lunsashada dakhli dowladda ka maqan oo gaadhaya $20,932,570, sababta oo ah waxa uu xafiiska cashuuraha beriga joogay muddadii dakhligaas la rabay inuu dowladda u soo xeroodo. Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadro waxa uu ahaa maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2018 Maarso ilaa 2023 Abril. Sidoo kale waxa uu qayb ka noqday eedeysanahaasi lunsashada dakhli dowladeed oo isaguna gaadhaya $20,932,570, sababta oo ah waxa uu isaguna xafiiskaas maamulayey muddadii dakhligaas la leexsaday. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan waxa uu ahaa khasnaji ka tirsan bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxa uu ku eedeysan yahay isagu inuu ku lug yeeshay lunsashada dakhli gaadhaya $83,630. Waxa uuna qaadayaa mas-uuliyadda muddadii 20-ka beri ku dhoweyd uu xafiiskaa joogay dakhliga dowladda ka maqan ee ahayd in loo soo xereeyo. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, ay ku eedeysan yihiin waa 366 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah been abuurista dukumentiga lacag qabashada xisaabiyaha guud, dukumentigaas oo ay sida saxda ah mas-uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha berriga. Hase yeeshee isticmaalka adeeg bixinta ama adeegsiga dukumentigaas oo hay-ado kale la wadaagayeen, taasina ay caddayn u noqonayso isla ogaanshaha isticmaal dukumenti been abuura si looga dhuunto isla xisaabtanka dakhliyada maalinlaha ah, sababta oo ah wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud iyo hay-addii markaa adeega bixinaysay ee dukumentiga lacag qabasho loo jaray ayaa isla xisaabin jiray si maalinla ah. Waxaa xusid mudan dukumentigaas la been abuuray oo la rabay in lagu xereeyo kiisa saxda ah lacagta dakhliga dowladda ayaa loo adeegsaday in lagu leexsado qayb ka mid ah adeeg dakhligii laga qabtay adeegyadii baxay, iyadoo oo la og yahay in xafiiska wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga iyo xafiiska bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ay isku hal xafiis ahaayeen. Mudane guddoomiye, qodobka saddexaad waa qodobka 360 lala akhriyey qodobka 71aad oo ah been abuur shaabadda dowladda, iyagoo u adeegsaday inay saaraan ama u isticmaalaan dukumentiyada lacag qabasho ee ay rabeen inay ku lunsadaan lacagta la leexsanayo. Qodobka afraad waa qodobka labaad ee ay ku eedeysan yihiin, waa qodobka labaad farqadiisa koobaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababta oo ah waxa ay si toosa ugu lug yeesheen dembi lacag dhiqid, qarin iyo daboolid lacag ku soo gashay qaab aan sharci ahayn iyo hodmid sharci darra ah sida ku xusan xeerarka dalka, taasoo ay caddayn u tahay inay dembigaa galeen in ay caddayn kari waayeen ilaha dakhli ee ka baxsan mushahaarkooda dowladda ay ka qaataan ee ay ku kasbadeen, kaas oo muujinaya kasabka kororka maaliyadeed ee ku yimid dakhligooda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed ee dhex maray kootooyinkooda bangi ee uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama baaritaan hanti dhowris oo qoto dheer lagu sameeyey xafiisyadii ay ka howlgelayeen saraakiisha eedeysan, baaritaankaas oo la bilaabay 20-kii bisha afraad 2023 soona gabagaboobay 20-kii bisha lixaad 2023, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharaftale la soo wadaagay natiijo baariseed dhammaystiran oo faahfaahinaysa dhacdada faldembiyeed ee dhacday, sida ay u dhacday, goobta ay ka dhacday, cidda ku lug lahayd dakhliga dowladda ka maqan, qof kasta dowrka uu ku yeelanayo ee uu mas-uuliyaddeeda qaadayo. Maadaama baaritaankaas baaxaddiisu ahayd 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril 2023, muddadaasna ay eedaysanayaashu ka howlgelayeen xafiisyada uu ka dhex dhacay faldembiyeedku, maadaama baaritaanka lagu ogaaday in dakhliga guud ee adeegii la qabtay muddadaas 2018 2023 Abril adeegaas dakhliga guud ee ka soo xiroon lahaa uu gaadhayay $33,370,260, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu caddeeyey in dakhliga la leexsaday ama la lunsaday uu gaarayay 20 milyan.
932,570 dollar oo ka mid ah dakhligii guud ee ahaa 33,370,260-ka dollar. Dakhligaas oo laga qabtay adeegyada dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala, kaas oo si isku mid ah loogu eedeeyey qayb ka mid ah saraakiishii maamulayey xafiisyadaas, iyaga oo qaatay dowrar kala duwan. Xafiisyadaas oo kale ahaa xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xafiiska waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska bixinta ruqsada shaqada ee ay bixiso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiska bangiga dhexe ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha qaybta u adeegidda dakhliga ka soo xerooda ajaanibta, gaar ahaan dalku joogga. Isku darka dakhliga maqan oo gaaraya, mudane guddoomiye, 20,000,930 dollar 570, halka isku darka dakhliga dowladda looga xoreeyey 33-ka milyan iyo dheeraadka uu gaadhayo 12,437,690 dollar oo keliya intii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Mudane guddoomiye, waxaa xusid gaara mudan warqadda sumadeedu tahay GOV ama Government 10 0198 2024, kuna taariikhaysan 7-da bisha labaad 2024, kana soo baxday bangiga dhexe ee dalka, kuna saabsanayd in bangiga dhexe ee dalka uu qabtay dakhli gaadhaya 16,480,831 intii u dhexaysay 1-dii Janaayo 2018 ilaa 30-kii Abril 2023. Dakhligaas sida ku cad warqadda, mudane guddoomiye, kuma koobno oo keliya adeega dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee ka soo xerooda xafiisyadaas, ee waxaa dheeraad ku ah lacagaha ganaaxa ee ku xerooda magaca fiisaha ama ka soo xerooda waaxda ajaanibta, taasoo aan ku jirin dakhliga baadhitaanka lagu sameeyey, sida ku cad ama ay ku tusinayso warqadda kale ee sumadeedu tahay XG ama xafiiska xisaabiyaha guud 064 2024, kuna taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2024, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, laguna caddeeyey in dakhliga ku xeraysan magaca fiiso ama dalku joog uusan u kala saarnayn dalkugal iyo dalku joog iyo ganaax, ee uu si guud oo xidhmo ah dakhligaas loogu diiwaan geliyo magaca fiise inuu ku soo xerooday. Taasi waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, xogta warqadahaas maxkamadda lala soo wadaagay ku sugan in dakhliga bangiga u diiwaan gashan uu yahay xidhmo guud oo ka kooban dalku joog, dalkugal iyo ganaax, wadartooduna ay ka badnaanayso dakhliga dowladda uga xerooday dalku joogga ee qadarkiisu gaadhayo 12,437,690 dollar. Mudane guddoomiye, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo bandhigay boonooyinka ama rasiidka lacag qabasho, kuwaas oo asalkooda uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, wasaaradda maaliyadduna mas-uul ka ahayd ku shaqaynteeda, hase yeeshee la been abuuray si loogu lunsado dakhliga dowladda, waxaa xusid mudan in boonooyinka lambaradooda la been abuuray qeybtood aan la siin in ay aan loo ogolaan in ay ku shaqeeyaan xafiiska cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha, taas oo beddelkeeda la siiyey xafiisyo kale oo dowladeed oo dakhli soo xereeya, sida wasaaradda gaadiidka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda cadaaladda iyo kuwo kale, laguna xereeyey dakhli ka yar kan ka muuqda warqadaha maxkamadda horteeda yaalla ee laga soo saaray sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Ee lagu qabtay dakhliga adeega dalku joogga, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay XXG 064/2024, kuna taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2024, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, taas oo muujinaysa khiyaamada iyo xirfadda tuuganimo ee lagu leexsaday dakhliga dowladda, sida uu soo caddeeyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay caddeeyeyna in saraakiishani ay adeegsadeen tiim bare been abuur ah, kaas oo la saaray warqadda lacag qabashada ee lagu lunsaday dakhliga dowladda, sida ay wasaaradda maaliyaddu xafiiska cashuuraha berigu laftigiisu soo caddeeyey in aysan aqoonsanayn mid ka mid ah tiimbarayaasha xafiiskaas garoonka laga isticmaalay. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo bandhigay in dakhliga dowladda qayb ka mid ah lagu shubtay ama la marsiiyey akoonno iyo kootooyin gaar loo leeyahay, taas oo saddexda eedaysane ee maxkamadda hortaadan laftigoodu ay qirteen in dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee xaddhaafka ah ee maray kootooyinkooda bangi qayb ka mida ay yihiin dakhligii dowladda ee la rabay in lagu shubo khasnadda midaysan ee maaliyadda, tallaabadaasina ay si toos ah u khilaafsan tahay qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, kaas oo nuxurkiisu yahay in dakhliyada dowladda ay waajib tahay in dhammaantii lagu xereeyo laguna shubo khasnadda midaysan, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka dalka, laguna shubo bangiga dhexe ee dowladda. Maadaama, mudane guddoomiye, fatashkii iyo dabagalkii lagu sameeyey kootooyinka bangi ee eedaysanayaasha uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay ay dhex mareen lacago xaddhaaf ah oo ka badan mushahaarkooda, ayna ka mid tahay lacago aan tixraac iyo adreys lahayn meesha ay ka soo galeen ama meesha loo xawilay iyo aysan caddayn, iyo lacago ay caddahay in ay yihiin cashuurtii dowladda oo lagu shubay kootooyinkooda shaqsiga ah, taasina ay caddaynayso inay ku lug leeyihiin faldembiyeedka lacag dhiqidda, sida ku cad xeerka ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigay sistamka lagu diiwaan geliyey cashuuraha iyo dakhliga dowladda u soo xerooda, kaasoo lagu ogaaday in lacagaha lagu qabtay waraaqaha xisaabiyaha guud ee uu isticmaalay ee been abuurka ah ee laga isticmaalay xafiiska cashuuraha beriga ee garoonka aysan qaybtood u dhicin ama aan lagu shubin khasnadda midaysan ee dowladda. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna intii dacwadda lagu jiray ay arrinkaas si cad bulshada ugu soo bandhigtay, iyada oo shaashadda maxkamadda laga arkayey in lacagta rasiidka maxkamadda loo soo gudbiyey ku qoran iyo lacagta u xeraysan dowladda hal rasiid oo isku nambar ah ay kala duwan yihiin. Maadaama rasiidkan been abuur yahay si dakhliga dowladda loogu lunsado, sidaa oo kale xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu soo caddeeyey rasiidyada loo isticmaalay lunsashada dakhliga dowladda. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu maxkamadda horteeda keenay marag nool, gaar ahaan maxkamadda derajada koowaad, kuwaas oo si cad u sheegay kana marag kacay iyaga oo habraaca marag furka ee sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 182aad faqradiisa labaad maray in shaambadda iyo tiimbaraha ay saraakiishani waxay ka marag fureen in shaambadda iyo tiimbarayaasha ay saraakiishan kala duwan isticmaalayeen una ay saraakiil kala duwan isticmaaleen una isticmaalayeen si qarsoon si ay dakhliga dowladda ugu lunsadaan. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, cod maalinka fadhi ka mida fadhiyadii maxkamadda la sheegay in laga duubay marag beeninaya maraggii uu furay, maraggaasoo lagu magacaabo Caliyow Cali Xasan. Waxaa xusid mudan in codkaasi uusan noqon karin iska rogid Caddaymaha uu maragu ku soo bandhigay maxkamaddii darajada koowaad, sababta oo ah qareennadu waxa ay ku doodeen in la xiray iyagoo oo aan keenin maraggaas meesha lagu xiray, taariikhda la xiray, sababta loo xiray iyo cidda xirtayba. Sidoo kale in isagu codka leeyahayba, haddiiba looba dhegaystaba in cod ahaan loo dhegaysto, aysan caddayn codkan cidda iskale, maadaama cod la shiday qofkii ku hadlayna aan la garanayn, daliilna aysan arrintaas u keenin. Mudane guddoomiye, arrinkaasina uusan noqon karin iska rogis caddaymihii uu maragu si waafaqsan habraacyada sharci uu maxkamadda uga marag furay, aysan caddayntaasi iska rogid noqonayn si waafaqsan qodobka 164aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maadaama, mudane guddoomiye, shirkad ka mid ah shirkadihii adeegga loo qabtay ay maxkamadda horteeda ka qirteen in lacagta adeegga qaybo ka mida kala tacaamuli jireen qayb ka mida saraakiishii xafiisyada ka howlgelayey oo aan ka mid ahayn saraakiishii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, halka qaybo shirkadaha ka midana ay u muuqanaysay inay qariyeen dadkii ay kala tacaamulayeen, maxkamadduna arrinkaas ay su'aalo togan ama toolmoon ay ka weydiisay inay tuhun gelinayso tacaamulkii shirkadaha iyo kala dhexeeyey shakhsiyaadkii ay la tacaamulayeen. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku caddeeyey inay dhammaystiran yihiin tiirarka qodobada eedda, kuwa maadiga iyo kuwa macnawigaba, si waafaqsan qodobka 20aad, 23aad iyo 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna caddeeyey inuu dhacay fal, falkaas oo ah lunsasho dakhli dowladeed, been abuur dukumenti iyo isticmaal been abuuris shaabad dowladeed, sida ku cad qodobka 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna sharcigu u aqoonsan yahay inuu yahay faldembiyeed sida ku cad qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna ay geysteen saraakiil dowladeed sida ku cad qodobka 240aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedkaasna loo sameeyey qaab ulakac ama kas ama doonis ah sida ku cad qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Caddaynta iyo daahfurka tiirarka qodobada eedda ayaa daaha ka qaadaya faldembiyeed ka dhacay oo ah lunsasho iyo leexsasho dakhli dowladeed, sababta ka dambaysayna ay ahayd in si ulakac ah dakhligaas loo lunsado si loogu gaadho hodmid sharci darro ah. Codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku guulaystay in uu si dhammaystiran u caddeeyo in faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan ay si toos ah ugu lug yeesheen ama u galeen si waafaqsan qodobka 110 oo lala akhriyey qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiisku waxa uu maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka codsanayaa: kow, in ay eedaysanayaasha ku hesho dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay ku xukunto ciqaabta ugu sarraysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey, in ay si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo dowladeed ama shaqo guud. Way mahadsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gunaanad.